Xayawaankaa yar waxa uu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala cadasaad cajiiba. Aayadda waxaa ku soo islaamay nin berigii hore gaal ahaan jira oo Maraykana. Waxyaaba ay soo jiitay waxaa ka mida buu ihi halkaa Ilaahay uhi: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Duqsigu waxa uu afkiisa ku qaaday inaan laga dhicin karin, leanna waxaan ogaa buuhi inaanu caloolba lahayn. Waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah xayawaanada kale calool ma leh. Marka meeluu dhigo istoodhaba iyo calool laga soo dhiciyo toona. Haddana sidaa uu yahay insaanka dheefuu u leeyahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuhannaasu dadow, duriba mathalun, tusaalaa la sameeyo Ilaahay idiin sameeyey, fastamicuu lahu, dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwaa caabudaysaan inta Ilaahay ka sokaysa, lan yakhluquu dubaaba, ma abuurayaan duqsiga xayawaanka laydhaa, walow ijtamacuu lahu, haba u urureen oo ha isu tageenba. Wain yaslubhum adubaabu shay-an, hadduu duqsigaasi ka qaato wax ama shay uun ay u baahan yihiin, laa yastanqiduuhu minhu, kalama soo hadhayaan. Dacufa daalibu, kan wax doonaya duqsiga abaa tamar daraaday, waalmadluubu, iyo ka wax laga doonaya laga qaata insaankaee ka dhacsan kari waayey. Aayadda waxaa ku soo islaamay nin berigii hore gaal ahaan jira oo Maraykana ayaa xaaskiisibaa waxaan ahaa buu nin mulxida oo aan Ilaahayba rumaysnayn oo iska calmaaniya, afadayduna saasoo kale ahayd. Wakhti dambuunbaa Ilaahay uu hanuuniyo, waa islaamta. Waxay soo qaadatay kitaabka Qur'aanka ah oo turjuman, oo qaybina Qur'aanka tahay, qaybina luqa ingiliisiya ku turjuman tahay. Meel bay saartay ugu sarraysay kabarhka, waxay tidhi: dee aduu gaal baa tay, kitaabka ah Allaha alla hadduu yahay iga taabanin kitaabka, ha isku taabanin. Waaya, ballankaasuu qaaday. Cishadii dambuun baan iyada oo dhinaca dabadda joogta oo buu yihi: horta maad eegtid? Waan eegay buui, markaa aayaddan un baan ka bilaabay buui. Ilaahay qofku markuu hanuun la maago halkeeduu mariyaa. Aayaddanoo turjuman un baan akhriyey buui. Mucallim baan ahaa buui jaamacadeeda, waxaan dhigi jiray labadan maado ee qofka noloshiisa la xidhiidha, biologyka iyo chemistryga, cilmigaa nolosha la xidhiidha insaanka. Dabeetana waxaan idhi buuhi: wallaahi waxaan arrinkani uu sheegayaa, arrinkan Maxamed loo soo dhiibay, waxaan uu sheegayaa wax cajiiba weeye. Oo Maxamed miyuu soo gaadhay casrigan duqsiga iyo arrimihiisa iyo caalamka laga warramay? Maya, ma soo gaadhin. Oo qalab miyuu haystay? Maya. Kalo xagu ka helay waxan? Anigoo wareersan oo isweydiinayunba iyadii ii soo gashay. Markay aragtay inaan kitaabkii hayana way cadhootay. Dabeetana waxay tihi: miyaynaan bilaaballan baa tahay, sawtaan kudhaha isku taabanin? Markaa waxaan idhi buuhi: adigaaba bilaaballanaba, maxaad iigu sheegi weyday halkan faa'iidada weyne ku jirta? Dhowr sanaad muslin ahayde maad wuxuun igu kordhisi. Dabeetana waxay dareentay inaan wax dareemayoo iyadiibaa ii fasirto xaruntii islaamka i geyso, sidii baan ku islaamay buuri. Waxyaaba ay soo jiitay waxaa ka mida buuhi halkaa Ilaahay uhi: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Duqsigu waxa uu afkiisa ku qaaday inaan laga dhicin karin, leanna waxaan ogaa buuhi inaanu caloolba lahayn. Waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah xayawaanada kale calool ma leh. Markuu sidaa u qaadaba Ilaahay maxluul buu siiyey, dheecaan uu wax ku shido jidhkiisa un wixii uu qaatay horay ka galo. Marka meeluu dhigo istoodhaba iyo calool laga soo dhiciyo toona bahalkaasi inaanu lahayn baan ogaa. Dabeetana saasaan ku qancay buuhi. Iyo dadka iyagii awoodda sheeganaya ceriya dhulba u duulay inaanaan duqsino samayn karaynin, hadduu wax naga qaatana si aan uga soo dhicinaaba aanay jirin, la waa kan ku baxaye ee wixiiba isticmaaleen. Waxyaabahay soo jiitay ka mid ahayd buuhi arrintaa cilmiga casriga uu ka jawaabay, Qur-aankuna caddeeyey. Xayawaankaa yar waxa uu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala cadasaad cajiiba ama arag dheer oo aada uga fara badanka aynu inagu leenahay. Marka meel dheer buu wax ka arkaa, iyo dareen ur oo layaab badan oo aad arkaysa xataa qofka xabaasha ku jira inuu soo urinayo, baktiga halkee yaalla ayuu soo urinaya, dul imanayaa. Wadnihiisuna waxa Ilaahay uu siiyey maaragtay awood badan oo 1000 jeer uu garaacayo, halka innaga dhowr iyo 70 jeer uu garaacayo. Saa daraaddeed baan cid qaban karta iyo cid ku dhegi karta toona aanay jirin awooddaa Ilaahay uu siiyey.
Iyadoo maskaxdiisuna aada u yar tahay buu haddana waxaasoo awoodaa Ilaahay uu siiyey, oo 1 garaamoo 1000 meelood loo qaybiye meel ka mida bay udhigmaysaa bay leeyihin maskaxdiisu. Almuhim, cajaa'ibtiisu way badan yihiin. Haddana sidaa uu yahay, iska itaal yaraadee, insaanka dheefuu u leeyahay. Manaaficdiisaas waxaa ka mid ah inuu sameeyo talqiixu ka qayb qaataa, oo dhirta ubaxooda intuu qaado lab ayuu ka dhadig dhex geliyaa, saasaa Ilaahay uu ku bacrimiyaa. Wuxuu ka qayb qaataa waxyaabo badan oo isaga ka yaryaroo xasharaada inuu cuno oo nolosheenna khatar ku ah, litanqiyati alhawaa, si ay hawadu saafi inoogu noqoto. Waxaad is odhan kartaa duqsibaa hawada inay nadiif noqoto ka qayb ah. Hayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii aad dhib u aragtaba wax dheef ka sii weyn lebaa uu keenaa. China mar bay la dagaalameen shimbiraha, shimbirta yara hadhuurka cunta, sida la og yahay ee caanku ah taariikhda. Waxa farabatay markaa bahalkii ayaxa la odhan jiray oo shimbirtani ay isticmaali jirtay. Dhowr iyo toban milyan baa ka dhintay muddo kooban. Waa la yaqaanaa, majaacatu asiin baa la idhaha. Marka wixii aad aragta ee dhib aad u dareemaysaaba dheefna waa leeyahay. Mararka qaarkood qofka nabaradiisa hadduu isku taago, dheecaamuu ku sameeyaa Ilaahay ku bogsiiyo. Kuwaasi waa fawaa'idkiisa. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah cudurrada khatarta ah ee kalooruhu ka mid yahay ama daacuunku inuu qaado iyo bahalkan typhoidka la yidhaahda iyo inuu qaado. Waxaa ka mida hawlihiisa iyo layaabkiisa inuu muraawaraad inoo dhiibanayo. Waxaa laga yaabaa nin weynoo halkaa fadhiyo madaxa inuu xabad duqsiyo ka cadhaysiiso. Sankaasuu ka maraya, wuu iska waabinaya, sankaasuu ka maraya, wuu iska waabinaya, maantao dhan baad wadaysa. Abu Jacfar Ulmansuur ninkii madaxda ahaa ee la odhan jiray baa raashin loo soo dhigay oo duqsigaasaa ku joogsaday, haddana wuu eriyey. Markaasuu ku joogsaday, isagii xanaaqsan buu nin culimahay u soo galay. Suu yihi: "Ilaahay muxuu abuuray duqsiga? Duqsigana ka cadhaysiiye moogtay." Nin boqorana uu ahaa dee awood badan. Markaasaa wuxuu ihi: "Wuxuu abuuray liyudila aljabaabira, nimanka awoodda sheegtay inuu dulleeyo." Mabuu ogeynba oo wuu ka maqnaa marka uu waxaan duqsigu ku samaynayay. Marka khadyaan baad ka joogsanaysaa, dhan walba uu kaa marayaa, tacjiiz si uu kugu sameeyo. Almuhim, cajaa'ibtiisu way badan yihiin. Waxaynu uga jeednaa uun inaan la yaraysan karin duqsiga, kaneecada iyo quraanjada siday gaaladuba u yaraysan jireen. Awood Ilaahay oo layaab badan baa ku sugan oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, iyo sirtii noloshuna waa ku jirtaa. Marka xayawaankaa dadku ay u arkayaan inuu itaalka yar yahay ayaa hadday u ururaan aanay abuuri karayn, iskana dhicin karaynin hadduu wax ka soo weeraro. Waxyaabaha maalan uu ka weerari karo qofka waxaa ka mid ah ee aada iyo aadka ugu muhiimka ah noloshiisa, caafimaadkiisa, sixat alinsaan, oo intuu cudur kuu duldhigo ayuu caafimaadkaagii qaadanaya, mana kala soo hadhaysidba. Marka kol haddaad caafimaadkaagii intuu kaa qaatay aanad kala soo hadhi karaynin, maxaa arrin iyo itaaleed haysa? Marka Ilaaha awooddaa leh kaa abuuray ee idinka difaacaya wixii dhibba idinku leh, ee khaaliqa idinkuna makhluuqa u tihiin, Ilaahaasaa ku habboon in la weyneeyo oo laga dambeeyo oo la caabudo. Saa daraaddeed baa Ilaahay u raaciyey: maa qadaru llaha xaqa qadrih ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay may weyneyn weyneyntii uu mudnaa, waana kii awoodda badnaa ee qawiga ahaa. Wuxuu abuurayaa kuma adkaadaan. Casiiz weeyo, isaga ammaan iyo wanaag iyo awood intaba iska leh.